Isagoo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ah oo khayru man wati'a alxasaa binaclih, qof kownkan yimaada qofkii ugu khayr badaa uu ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: maa lii walidunya, inamaa mathalii wa mathalu dunya karaakibin istadalla taxta shajara huma raxa fatarakaha. Adduunyada nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu qeexay, macnaha iyo qiimahay ugu fadhido oo dhanna waa sheegay. Nebigu wuxuu ka matelay inuu yahay, uu naftiisa u sheegay, uu baray in adduunkan uu safar ku yahay. Ninka safarku wuxuu uga baahan yahay muddada uu safarka yahay adduunyada intaa keliya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu adduunyada ka rabo. Marka ikhwaani fillaah, cawaamilu binaa'i nafs, in naftan la dhiso oo la hagaajiyo waa lagama maarmaan. Asbaabta marka keenaysa inaan naftan aynu dhisno, aynu habayno, waxaa ka mid ah, ikhwaani fillahi, likatrati alfitani waalmughrayaat. Fitankiibaa batay. Fitanun ka qitaci leyli lmudlim yusbixu arajulu fiiha mu'minan wa yumsi kaafira, wa yumsi mu'minan wa yusbixu kaafira, walciyaadu billah. Waa xaalad adag baynu ku sugannahay. Qofku hadduuna naftiisa uuna waxaweeye ka shaqaynin, oo madharka ma aha dharkan iyo labiskan iyo dhakhtarkan iyo caafimaadkan aad tegaysa maaha. Caafimaadka dhabtu waxa weeyaan waa naftan Allah subxaanahu wa tacala inaad ku xidho oo adduunka qiimaha uu leeyahay ay ogaato. Maxaa dhacay? Xaalad adag baynu ku jirnaa. Fitankii baa batay, waxyaalihii nafta kadaya baa batay, naftan laftigeega inagu jirta oo Allah inoo tilmaamay, ina nafsa la ammaaratun bisuu. Naftani waa mid faritaan badan oo faritaan badan oo ku faraysa mar walbaba. Maxay ku faraysaa? Xumaantay ku faraysaa. Walidaalika daa'iman wa abadan nebiguna wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: xufat iljannatu bilmakaarih. Maxaa lagu wareeriyey jannada? Maxaa ku wareegsan? Wax walbay naftu necab tahay oy karhayso oo wax way ayna jeclaysanayn baa lagu wareejiyey. Naartana maxaa ku geedaaman oo ku wareegsan? Wax walba oy naftu jeceshahay. Marka xaalku waa xaalka, ikhwaani fillah. Innaguna waan u jeedaa xaaladeenna oo dad waxa weeyaan amaakinta khayrka waan ka fognahay, meeshii wax lagu baranayo waan ka fognahay, meel aliya meeshii wanaag lagu sheegay oo dhan waan ka fognahay, meel aliya meeshii xumaan lagu hayo o dhanna waan ku xuumaynaa oo waan ku urursannahay. Marka waxaan u baahannahay, ikhwaani fillaahi, naftan inaan dhisno oon habayno. Marka shayga ugu horreeya ee Ilaahay subxana wa tacala naftan aad ku hagaajin karta waxa weeyaan altaqarubu ila Allahi subxaanahu wa tacaala bilfaraa'id. Ilahay inaad ugu dhowaato wuxuu kugu farad yeelay. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh. Wuxuu nebigu Ilaahay leeyahay waxa weeyaan xadiid alqudsigii nebigu ka wariyey, waxaan ugu kalgacayl badanahay inuu igu soo dhowaado addoonkaygu, waxaan ugu jecelahay waxa weeyaan waxaan ku farad yeelay. Marka haddii faraa'idii Allah subxaanahu wa tacaala aad ka adkaato, oo salaadihii faradkii Ilaahay ku faray subxaanahu wa tacaala aad ka adkaato, iyo waxyaalihii waajibaadkii Ilaahay ku faray oo dhan aad ka adkaato, marka naftaadii waad ka adkaatay weeyaan. Haddii kale, yaa ikhwaani fillaah, waxa weeyaan waxyaalahan u badanay hadda waxaa ka mid ah taqdiim asunani cala alfaraa'id. Sunnadiibaa waxaa ka hormarinaynaa faradkii Ilaahay subxaana wa tacaala nagu farad yeelay. Waxaa laga yaaba waxyaalo sunno ah inaynu la nimaadno, faradkii iyo waajibkii inaan ka tagno. Waxaad arkaysaa qof habeen oo dhan tukanaya, qur-aan akhriyaya, salaadii subaxna ay ka tegayso, walciyaadu billah. Waa hal bacaad lagu lisay hawshaadoo dhanba. Maxaa dhacay? Asalkii iyo taargetkii muhiimkaa baad ka tagtay. Haddii taa aad ka tagtana, tan kale waxay kuu taraysa ma laha. Ikhwaani fillahi, waxaa kaloo ka mid a muxaasabatu nafsi muxaasabatan daqiiqa, nafteena inaan xisaabino. Qof walbooba naftaada ayaa kuugu filan xisaab. Intaad dadka kale ku mashquulayso, intaad leedahay soo ordaay, intaad leedahay ree qurac iyo ree qansacaad kala celinayso, naftaadana kuugu filan, kugu jirta ayaa dembi ugu filan. Axad asaalixiin oo ka mid ah 60 sanuu jiray, wuu xisaabiyey wakhtigiisii, wuxuu arkay dhowr iyo waxa weeya 20,000 oo dembi. Waa hadduu halkii maalin la yimaado dembi inuu sameeyey. Waa dadka saalixiintaasay samayn jireen. Famaa baaluka adiga maanta haddaba haddaad maalintii 20 ama 25 dembi samaysa, bal ka waran, ku dhufso calaa maalin, ku dhufso haddaad 40 jirto, haddaad 50 jirto ku dhufso. Xisaabta xaggee la tegaysaa? Xisaabta ayaa kaa dulqaadaya, ayaad ugu tala gashay waxa weeyaan in lagaaga wareejiyo. Ikhwaani fillaahi, xaalku waa adag yahay. Qof walbaba naftaada dib ugu noqo, naftaada xisaabi.
Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Maxaa dhacay? Allah wuxuu leeyahay: fawarabbika lanas'alanahum ajmaciin cama kaanuu yacmaluun. Ha, Ilaahay waa ina weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani fillaahi, waxaa kaloo kamida oo Allah subxaanahu wa tacala naftan aan ku dhisi karno waa talab alcilm asharci almuqarib ila Allahi subxaanahu wa tacaala, inaan cilmigii baranno. Maalin walba masaajidka aynu joogno duruus iyo tafsiir iyo axaadiid iyo siira ka socota. Maqaaxidu waa camiran tahay, sheekadu way camiran tahay, waxa li adduunye ahaay oo dhan waa camiran tahay. Masaajidkiina afar qof iyo saddex qof baa fadhiya. Waxaana laga yaabaa maalin walbana inaad weydiiso sheekhood masaajidka ugu timaado oo timaado: "Sheekhow, xaaskaygii baa saa iyo saasaa dhacay, xukunka diinta waxay ka qabtaa? Salaadii ragcadda waxa weeyaan haddii aan ragcad ka tago oon saddex tukado, sidee baan sujuudu sahwiga ula imanaya?" Waa waxyaala absata oo weliba asaasiyaadkaagii diinta kamid ayna maalin walba weydiiso. Adna aadan waxba baranayn, diintiina lagu hayo masaajidadii oo cilmigii saacad walba iyo daqiiqad walbaba uu ka socdo. Marka sidee baad Ilaahay ugu dhowaanaysaa? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Bal fiiri, faclam, cilmigu qiimaha iyo waxa weeye qadarinta diintan uu ka joogo, xataa ayda kolkii laynoo ogolaaday inaan ku ugaadhsano, Ilaahay wuxuu ku shardiyey inay aydaasi tahay ay la tababaray, ay farsamo taqaana inay noqoto. Haddii kale aygaasi wuxuu qabta hadduu tababarnay kuma banaano. Ikhwaani fillaahi, haddama xaggeen u soconnaa? Xaggee baan tegaynaa? Bal fadliga nebigu cali: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. War jidkii jannada weeyaan. Kolka daalibulcilmi noqoto, jidkii jannadii baad haysaa, jannada jidkii lagu geli lahaabaad haysaa. Marka xaggee baan uga fogaana, ikhwaani fillah? Waxaa kaloo ka mid ah, ikhwaani fillahi, almudaawamatu cala altaacaat, daacada inaan daa'imno oon ku adkaano, haba yaraataba daacadu, wax yarba ha noqdaba. Shaygii inaad daa'imto oodan ka dhaqaaqin. Maxaa dhacay? Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: axabu alacmaali ila Allahi, acmaasha Ilaahay xaggiisa loo kalgacayl badan yahy, nebi Alla noo sheeg waayo. Saxaabadu dad khayr jecel bay ahaayeen. Nebigu wuxuu yidhi: adwamuha wa in qal, waa keega aad laasimto ood joogtayso, haba yaraadaba. Marka ikhwaani fillaahi, naftan aan waxa weeyaan aan ku dadaalno oo naftan aan badbaadin. Ya ayuha nnaasu quu anfusakum wa ahliikum naara. Nafteenna horta aan badbaadina, ehelkiiyo waxa weeyaan kabacdi waa ula catafka, bal waxa weeye catafku ha yimaadee, bal horta naftan aan ka adkaano. Allahuma hdina fi man hadayt, wacaafina fi man caafayt, watawalana fi man.